Maamulka ku soo aaday shahaadada.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Xanaanada carruurta ee Duyuurul Janna ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta ardayda, macalimiinta xanaanada, maamulka sare iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana madasha laga jeediyey khudbado kala duwan oo lagu bogaadinayo dadaalka ardayda iyo doorka muhiimka ah ee waalidiinta iyo macalimiintu ay ka geysteen horumarka waxbarasho ee ubadka maanta munaasabadoodu loo feesteynayo. Maamulaha xanaanada, Ustaad Mascuud Xasan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedadu xaruntu ay tahay in caruurtu lagu barbaariyo akhlaaq wanaagsan, fahamka qoraalka iyo akhriska Qur-aanka Kariimka, si ay u noqdaan mustaqbalka caruur leh aqoon iyo diin adag.
Waxaan leeyahay waalidiinta qiimaha badan oo nala soo dadaalay bilowgii Qur-aanka ilmuhu ay soo bilaabeen ilaa ay ka dhameeyeen, nala socday, subax waliba diyaarinayo oo soo kicinayo, jiifka kasoo kicinayay, iyo kuwii habeenkii salaada subax inta kacsho Qur-aanka ayagoona aysan ka bixin aysan madrasadii u soo dirin, ayagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Hambalyo aan leenahay ayagane. Waxaan sidoo kale aan hambalyo aan gaara u diraa waalidiinta marti sharafta qiimaha badan oo ayagana sidoo kale waqtigooda noo soo huray. Waxaan leeyahay waqtigiina waa mahadsantihiin. Waxaa imaadeen munaasabad midda ugu quruxda badan oo aad tagtaan, cimrigiina Allaa raajiyo. Hambalyo aan leeyahay, munaasabadeena waa noo furan tahay.
Waalidiinta oo ku faraxsan guusha ardaydooda ayaa tilmaamay in ay kaga mahad celinayaan xanaanada caruurta ee Duyuurul Janna kaalinta muuqato oo ay ka qaadatay in ardaydooda sare loo qaado heerkooda waxbarasho, gaar ahaan baridda Qur-aanka Kariimka iyo hingaada. Qaar ka mid a waalidiinta iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waxaa farxad weyn maanta iya inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan ee loo qabtay ardayda Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa bartay hingaagta ee safarka waxbarasho uu maanta bilaaw yahay. Dhammaantiin ardayda idin leeyahay, Qur-aanka Allah idiin fududeeyo, xaafidul Qur-aanna Allah idinka wada dhigo. Maamulka iyo macallimiinta xanaanada Duyuurul Janna, runtii waxaa idinkugu abaalgudo ma naqaano abaalkiina. Waxaan idin leeyahay Rabbi ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaad noo qabateen wax aada iyo aada u fiican. Waxaad carruurteena barteen kalaamullah, wax la barto wuxuu ugu qayrka badnaa ee Qur-aanka Kariimka. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay waalidiinta ubadkooda la jeclaaday inay wax uga bartaan xanaanada Duyuurul Janna. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen ahlul Qur-aan Allah inaga wada dhigo.
Xanaanooyin aan geeyey, wax isbeddelna aan ka waayey, ayaa Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey Macalin Mascuud. Abaalkiisana waxaan ku gudo ma garanayo. Gabadhayda markii aan u keenayay alifka xitaa si fiican uma aqoonin, maantana waxay maraysaa juskii saddexaad. Ma haddaas Alla ka suko waxaa iska leh Macalin Mascuud iyo dhammaan macallimiinta sharafta leh. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay dadaalkiina halkaa ay kasii wada. Waxaan idin rajaynayaa guulo fara badan, insha Allah.
Ku faraxsanahay oo ku qanacsanahay. Qaas ahaan waxaa la yidhi nafti naf jecel nafteeda kasii jeceshahay. Anigoo ku wada faraxsan ardada waxbaratay, qaas ahaan Nishaad Shiiraar Maxamed Nuur Hiraabe, waxbarashadeeraan 100% ku qanacsanahay. Sidaa u joogtiin waa idin salaamayaa.
Baxayaa waalidiintu waa idinkaga dardaarmayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii idinku soo dadaashay, maamulihii waxau ahay Dowljanna aan u mahad celinayaa. Warkaan soo koobayaa, xiriiriyaha wadan maro kusoo celceliyey, warka la soo koobo. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Taagantaha meel fiican oo bilow ah, guulo intaas ka badanna waa idiin rajaynaynaa. Mar kale iyo mar kale aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno xafladantiina oo aan markhaati idinkaga naqanayno. Guuleysta mar kale, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar 10aad iyo mar 100aadba u hambalyaynayaa ardayda qaybta macaanul qiraa'aadka iyo higaada iyo kuwa qalinjibi dhammaantood oo wejiyadooda farxadda laga dheehan karo. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Waxaa u doortay meeshii ugu fiicneeday ee Qur-aan.
Waa lagu bartaa is dhihi karo, waa nagu fiican tahay is dhihi karaa u dooray. Alxamdulilah, aadaa ugu mahad celinaa. Mahad guud oo gaarna waxaan siinaa maamulka madarasada, Macalin Sacuud. Aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay horumar wacan aan idin rajeynaya insha Allah.
Famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi ulaa'ika ahlu llaahi wasafwatu lmala. Insha Allahu tacaala, Qur-aanka barashadiisa iyo baridiisa iyo ku dhaqmidiisa aan ku dadaalno. Hada bilaa towfiiq.
Raba maaragtay inaan mahadcelinta macallimiinta iyo waalidka ilmaha tarbiyada qaybtooda ka soo qaatay inaan ka qayb galaan rabay. Aniga waxaan ka mid ahay ardada, waxaan ka mid ahay waalidka ardadooda ay qaarna meesha joogaan, qaarna ay meelaha kale ku maqan yihiin, ay banaanada jiraan. Macallimiintaanana ilmahayga wax soo baray, aad iyo aadaan si gaar ugu mahad celinayaa.
Waalidiinay, waa mahadsantihiin. Quruxdan la'aantiin ma la heli lahayn. Waa mahadsantihiin. Anna waxaa idin leenahay waa idin soo dhawaynaynaa haddaan iskuul aananay, maadaama aan nahay Duyuuru Janna qayb ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya guusha waxbarashadooda ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada, iyaga oo goobta kusoo bandhigay nashiidooyin la baray iyo aayado Qur-aanka Kariimka ah. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.